Dee waan kula hadlaya, waa noolahay, inkastoo hadeer goob waxbarasho tahay halkan.
Waxaan ku sugannahay saaka Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Saaka halkan waxaa imtixaanka ku gelaya macallimiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya imtixaanka ay ka qaadayso. Halkan waxaa igula sugan macallin Kalafoto oo imtixaanka saaka gelaya. Macallin, soo dhowow, ka waran saaka dareenkaaga?
Aad iyo aad baan ficnaa, waa dhowahay Hubaal Media, ninka la yidhahdo Jinje. Aad iyo aad baan ficnaa inaad gacday, waa wanaagsanahay, alxamdulilah. Dareenkayga aad iyo aad buu sarreeya. Saaka waxaan ka mid ahay macallimiinta u fadhiisanaysa imtixaanka, 400 oo macallin oo u fadhiisanaya imtixaanka dowladda federaalka ah oo waxa weeyaan maamul goboleedka SSC Khaatumo. Imtixaankaas 400 oo macallin u fadhiisanayso, insha Allah billahi kariim, 90 macallin laga doonayo. De nasiibkeenu ka qaadana haddii Alla ka dhiga, insha Allah billahi kariim. Waxaan leenahay nasiib wacan, hana la soo duceeyo, insha Allah billahi kariim, Ilaahay inuu guuleeyo imtixaanka.
Gaar ahaan adiga macallin Kalafoto, inaad saaka imtixaan gashay maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi wax weyn bay iga dhigan tahay. Dee waxa weeyaan waqti dheer, waxa weeyaan wax weyn bay iga dhigan tahay maanta maamul goboleedkeygii oo 400 oo macallin ay imtixaan u fadhido, horena ay u gashay 500 oo macallin ay u galeen, kuwaasoo ilaa 300 oo macallin laga doonayey. Wax weyn bay tahay xagga maamul goboleedka SSC Khaatumo marka la eego. Waa guul soo hoyatay weeyaan maamulkayga, waana horumarka dowladnimadee. Waxa weeyaan wax weyn bay tahay saakiin aan fadhiistay imtixaanka, insha Allah billahi kariim, guulna waan rajeynaya.
Taas mid ka baxsan ku weydiiyo macallin, maalmihii ugu dambeeyey waxaa social media aad lagu hadalhayay inaad dhimatay. Arrintaasi bal maxaad ka leedahay? Maxaa ka jira arrintaas?
Wallahi niyow, dee waan kula hadlaya, waa noolahay, inkastoo hadeer goob waxbarasho tahay halkan aan joogno oo aan jeclahay inaan macnaha mawduucaasna haddeer aan ka hadal, laakiin dee waan kula hadlayaa. Marka waxa weeyaan dadkuna wax way iska jeclaysan karaan, dee waxa waa la iska jeclaysan karaa. Waxaa la jeclaysanaya waxa weeyaan waa niyo qofka niyadiisa weeyaan, waa un iska nacayb iyo waxa weeyaan iyo xaasidnimo iyo xiqdi. Marka arrinkaas waxa le waxba kama jiraan, baraha bulshadana lagu faafiyey, wax le wax ka jiraan ma jiraan. Marka de waa saas weeyaan.
Aad baa madsanta, macallin.
Aad iyo aad baa tahay Hubaal Media, aad iyo aad baan ku salaamaya inaad argacday, insha Allah.